Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkeenna duhurnimo ee Elsar Media ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexdhexaadin ka wada magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay laba garab u kala fadhiyaan mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Fadhigii u horreeyey ayaa maanta la isugu keenay kadib muddo ay ku kala maqnaayeen ismaandhaaf ka dhashay doorashada muddadeeda dhaaftay. Somalilandna, shirkadda General Energy ee haysata ruqsadda qodista shidaalka ayaa shaacisay in Somaliland tahay meel hodan ku ah shidaalka, iyadoo xaddiga shidaalka ee qorshaysan ku sheegtay wax ka badan 2 bilyan oo foosto. Waxay intaasi ku dartay in qodista ceelka shidaalka Oodweyne ay bixin doonto qarashka ku baxaya 51%, halka Taiwanna bixin doonto 49%, laakiinse ay tani tahay ceel kale. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in qabashada Xarar Dheere iyo deegaanada kale guul weyn u tahay Soomaalida, isagoo sheegay inay maamulkiisa amni iyo nolol ku soo dabaali doonaan deegaanada ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Haddii aad ka heshay warbixinahayaga, nagu soo biir lana wadaag asxaabta si aanu soo badinno.